Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii shala soo dhammaaday ee Premier League-ga, ciyaartii cajiibka ahayd ee Manchester United iyo Liverpool. Ma isleedahay Maxamed Saalax waxaa la joogaa wakhtiga bench-iga la gey lahaa? Isleedahay Maxamed Saalax way uga dhammaatay Liverpool? Maxamed Saalax wuxuu egaa nin jir ahaan iyo u daalanba oo aad isleedahay Maxamed Saalax maadaama qandaraas cusub loo soo bandhigi waayey, moral ahaan oo u daalan yahay oo moralkiisa ma fiicna, dhibaatada haysa. Marka taas waa shalay waxaan arkaynay chance-ka ou helay isagoo keligiis ah oo goolkii barbara ay heli kareen oo golden meesha uu ka helay meel cajiiba ay ahayd uu bannaanka marsiiyey. Marka ma isleedahay Maxamed Saalax waa dhibaatooyinaa haysto jir ahaan iyo maskaxiyanba? Waxaan arki jirnay Maxamed Saalax markii lagu dhaco qofka ku dhacda inay ayada faniinto. Waxaan arkaynaa Maxamed Saalax tacbaan ah. Waxaan arkaynaa Maxamed Saalax oo aan u diyaarsanayn sidii hore u ahaa jiray. Ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay Maxamed Saalax dhibaatada ugu weyn meesha ay ka haysato. Ma qandaraaskiya? Ma dhib kalaa jira oo haysto? Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaabo kala caddaan doono waaye. Coachka Manchester, coachka Liverpool, Maxamed Saalax ma bench-igow gey doonaa, ma ilaa uu ka soo roonaado ama sidiisa uu usii xumaado oo garoonka ku dhaxayn doonaa? Wixii isbedelo waa arki doonaa. Laakiin Liverpool waa taariikhda markii ugu horreyso afar ciyaaroo xiriir ah laga badiyo. Taasna waxyaabaha cajiibka ahoo isbedelay waayo kubadda cagta. Liverpool waxay ahaa jirta koox adag. Garoonka Anfield wuxuu ahaa jiray qof kooxdii timaado meel lagu cadaabo. Haddana waxay noqotay meel lagu baashaalo, lagu gumaado Liverpool. Liverpool marka haddii Champions League Galatasaray ay garaacday oo Crystal Palace ay ugu dartay oo Manchester United ay sii raacs, waxyaabahaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan saddex ciyaar oo Premier League-ga oo xiriir ah Liverpool taariikhda lagama badin. Taasna marka waxay ku tusine Liverpool wax badan inay ka qaldan yihiin. Champions League-on ogeyn Galatasaray sidii loo xasuuqay oo xasuuq loogu geystay, inay Liverpool ka badiso waxay ku tusinaya Liverpool wax badan inay ka qaldan yihiin. Liverpool marka madaafacaa dhiban, madaafacaa abaxsan, ma dhaxday ka qaldan tahay, ma horeyay ka qaldan tahay? Liverpool Gravenberch oo khatar ahaa shalay waa la bedelay. Ma dhaawacaanaa loo bedelay, ma dhib kalaa jiray? Ilaa hadda waa waxyaabaha lagu wareersanyay ka mid tahay. Bedelkiisa ninkii wuxuu ahaa wadnaha u ahaa oo burburyaha ahaa oo aad u difaacaya waa la bedelay shalay. Ma dhaawacaa jira? Inkastoo garoonka dhaawac mar uu gaaray, haddana ciyaarta lagu soo celiyey. Ilaa hadda waxa loo bedelay ma naqaano, laakiin waa waxyaabaha aad arkayso. Liverpool sideeda waa tacbaan. Markaan ma isdhihi karnaa marka Arsenal keligeeday hoggaanka ku noqotay? Ma ka sii faa'iidaysan doontaa Arsenal hoggaanka ay keligeed ku noqotay? Ma sii haysan doontaa, mase waxay noqon doontaa Arsenalkii aan naqaano sanad walba inta carar bilowdo marka dambena January gadaal u soo noqoto? Mase waxay noqon doontaa Arsenal baahi u qabto koobka, oo aan ognahay inay baahi u qabto, laakiin ay ka dhabaysa inay baahi u qabto siday koobka u qaadan lahayd? Strikerkooda waa iska tacbaan, laakiin waxaa kabaaya difaaca iyo dhaxda iyo dhinacyadaasaa kabaaya strikerkaas tacbaankaa. Gyökeres waa iska tacbaan, laakiin waxaa kabaaya dhinacyada dadka ka soo weerarayo. Waxaasoo marka chance-ka oo haysta waa intaasoo wax badan ilaa hadda waxa u qabta ma naqaano. Liverpool waa aragtaa dadkii lacagaha qaaliga ay ka soo bixiyeen, Isak iyo White iyo waxaas, waxay u tareen ma jirto. Ilaa hadda waxay u soo kordhiyeen Liverpool haba yaraatee ma jirto, qarash ka baxay maahane. Marka awalba ciyaartoyda 100 marna waa ka hadlay, ciyaartoyda lacagaha qaaligaa laga soo bixiyo way waashaa. Grealishaan hore u aragnay, haddana Liverpool waxa uu ka dhigaya Everton waa aragtaa. Liverpool marka haddii aysan wax ka bedelin sidaan, ayadoo loo tirinayo inay difaacan doonto koobka ama tartamayaasha ay ka mid tahay Premier League-ga, haddana tacbaanay u ekaata. Marka haddaysan wax ka bedelin, waxay u noqon doontaa garoonkii laga cabsan jiray meel loo soo kala cararo oo.
Cidna aysan ka cabsanoo meel layska dardara ah iyo taageerayaashii laga cabsan jira qayladooda, inkastoo shalay qayladii aysan waxba u kordhin oo Manchester United waxba dhibaataa aysan u geysan qayladii. Waxaasoo dhan markaa isku duubto, waxaan u aragnaa Liverpool waa tacbaan, waxayna u baahan tahay isbeddel dhab ah. Berri waxaa bilaaban doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Champions League. Champions League berri waxaa bilaabi doono Barcelona iyo Olympiacos. Barcelona iyo Olympiacos waa ciyaar fiican. Marka waxaan arki doonaa waxyaabahaas, laakiin ciyaarta aadka loo sugaayo berri waxay tahay oo imtixaanka koowaad ah oo Arsenal lagu imtixaanayo ah in ay Arsenal u jeedo ay u diyaarsan tahay Premier League iyo Champions League sanadkaa inay isku darsato oo baahideeda ay ka dhabayso, si run ay difaacato. Waa ciyaarta indhaha lagu hayo. Marka Arsenal berri waxay la ciyaari doontaa, ay garoonkoodii kusoo dhoweyn doontaa Atletico Madrid. Atletico Madrid oon ognahay inay jabhad tahay, Arsenal waa imtixaan sugaya berri. Marka waxaan arki doonaa berri bal Arsenal waxa ay garoonkeeda ku samayso iyo sida ay Atletico Madrid jabhadeeda ay u difaacdaan arki doonaa. Waxaa ku xigo Leverkusen iyo PSG, waa ciyaar cajiiba ayadana. Waxaas Borussia Dortmund ciyaari doonto. Newcastle waxay la ciyaari doontaa Benfica. Newcastle oon ognahay in Premier League laga badiyey shalay, hadda doraal laga badiyey, shalay laga badiyey. Waxaan arki doonaa marka bal Benfica Champions League waxay ka samayso. Napoli aan arki doonaa in PSV ay la ciyaari doonto. Laacibkeeni, legendkeeni De Bruyne aan arki doonaa bal berri waxuu sameeyo iyo strikerkii ka reestay Manchester United berri waxuu sameeyaan arki doonaa. Waa Inter Milan iyo waa berri ciyaari doono. Waxaa kaloo berri ciyaari doono Villarreal oo garoonkeeda kusoo dhoweyn doonta Manchester City. Manchester City oo ciyaaraha xiriira ayaamahan jidkeeda inay kusoo noqoto aad u malayso oo ciyaaro cajiiba soo bandhigayso, ilaa hadda guuldarro dhowr ciyaarood oo xiriira guuldarro lama aysan kulmin. Marka waxaan arki doonaa bal berri xaaladaheeda sida ay noqdaan. Champions League wuu sii socon doonaa berri markii la ciyaaro, berri dambena waa la ciyaari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kadibna waxay noqon doontaa in Yurub League Khamiista la ciyaara hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan marka wixii ka soo kordho waa isla fiirin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.